Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Burj Media oo mar kale balhadda iyadana daymo kale ku eegay ama si kale balhadda u tusaya bulshada qaabkii ay ku habbooneyd inay u weydiiyaan xildhibaanada qaranku ee golaha wakiiladu markay hor yimaadeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha malaha ugu mudnaa ee wax laga weydiin lahaa waxaa ka mid ah inta badan ciidamo ayaa la qarameeyaa dhinaca Puntland, marna ka soo gala marna u noqda. Mala waxaa ka habboonayd iyagoo wax ka weydiiya, inkastoo hore taliye Nuux uu sheegay in ay yihiin dadka mushaharkoodu qaar laga soo ururiyo dadkaasi danyarta ah ee markaasi hooyooyinka dee suuqa tamaandhada ku iibiya. Haddaba haddaynu arrintaa ka gudubno, maalin walba waxaynu arkaynaa waqtiyadan ugu dambeeyey taagan xitaa ciidamo dhinaca Puntland ka imanaya oo la odhanayo Somaliland ayaa qaramaysay. Ciidankii qaranka meesha yaallay ama xerihii ciidanka qaranka laguma darayo, tababar looma soo dirayo oo meelahan lagu tababaro ciidanka sida Madheero oo kale ama kuliyadaasi Cabdilaahi Askar iyo kuwa la midka ah ciidamada iyaguna tababarkooda lagu sameeyo oo loo soo dirayo oo maleeshiyanimadii lagaga saarayo ma arkaysid. Iyagoo sidoodiia ayaa fadhiisin ka mida fadhiisimadii ciidanka qaranka laag dhigaya, deedna mudday joogayaan, habeen bay haddana gudayaan iyagoo teknikadoodii iyo hubkii ay ku gaashaanayeen bay sita, haddana Puntland bay tegayaan. Darajadii la siiyey iyo ciidankii markaasi gunaysnaa ee lagu qarameeyey halkan ayaa haddana iyagoo meel kale digtoonow iyo dabci oo ka hadlaya inay arrintaasi u soo goosteen arrimo kale oo noocaasa ayaa haddana dhacaysa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, way ku habboonayd golaha wakiiladu, yacni Puntland iyo inaguma waxaynu heshiis ku nahay in labadan ciidan ee marna soo gelaya marna dib u noqonaya inay noqdaan qaar markaasi markay qolaba u tagaan qolada kale ay soo dhaweyso. Miyaanay ka habbooneen ciidamadaasi marka ay ka soo baxaan qaybtaasi kuliyadaha tababarka ee ay qaataan trainingkii ee lagu tababaro in loo qaybiyo xeryaha ciidanka ee galbeedka oo kale sida Xalimaale ama Goraya Cawl oo kale, halkaasoo qofku haddii uu yacni ku noolaan kari waayo dee qorigiisii iyo hawshiisii iyo teknikadii iyo gaadiidku watay markii halkaa lagu qarmeeyey, waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa sitaankeeda gaariga ka fuulo isagoo farmaran oo cadaysimaa. Taasaa malaa qaranku uu ka faa'iidi lahaa. Laakiin marka la agdejiyo guutadii guuto agteeda ah ay noqoto, haddana habeen madow iyadoo sidii isku xiran ay guurto oo haddana halkaa ay kasoo ambaqaaday oo xoogaa soo joogto haddana soo guurto, arrintaasi waxaan u malaynaya waa siyaasad labada dhinac ay isku ogyihiin oo ku habboonayd in maanta wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qarankaba wax laga weydiiyo arrintaasi siyaasadda uga taalla iyo bal inay wax ka bedeleen, iyadoo aad arkayso wasiiro kale xitaa oo kasoo jeeda beelahaasi oo ka qayb qaadanaya arrintaasi. Waa Burji Media oo ku xasuusinaya fadlan inaad ka dhiibato fikirkaaga, commentkuna waa inoo dhex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadlaynaa ay tahay uun arrintii qarankeena quseeyey, qof walibana halkuu kaga jiray uu ku dadaalayay inuu qaybtiisa qaato. Haddaan kusoo dhowaado wasiir iyo taliyayaal, waxaan arrinteeda horta u jeedinayaa xagga xeer ilaalinta ciidanka qaranka guud ahaanba iyo maxkamadda. Siduu sheegay mudane Khayreeye, Mustafa Khayreeye, jawaabtii uu bixiyey madaxweyne maxay ahayd uu ka bixiyey su-aashii wasiirku, run ahaantii umaan arkay midna qancisa oo mid dadka qancin karaysa, isagoo iga raaliya wasiirku. Waxaa dhacday daraato arrin aad u cajiib badan baa ka dhacday magaala madaxda Hargeysa. Xisbi xisbiyada qaran ka mid ah ayaa meel fagaara yimi, iyagoo leh waxaan la hadlaynaa dadka na taageersan. Wax faldambiyeeda oo hanti ay wax ku yeelayaan ama ay nafa wax ku yeelayaan oo meesha ka muuqday ma aynu arkaynin. Dadka hogaaminaya waxaa dadka ugu sarreeyey ee u tartamaya madaxnimada qaranka, hadday tahay kuwa u tartamaya madaxweynenimada iyo kuwa u tartamaya wasiirada. Waxaa la socday taageerayaashoodii oo dhalinyaro iyo waayeel iyo dumarba. Waxaa ciidanku qaaday tallaabo aad iyo aad uga argagixisay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii daawaday. Waxaynu arkaynay hableennii sharafta badnaa oo xijaaban oo saraakiishu ugu sarreysa ay ku tumanayaan. Waxaynu arkaynay nimankii shadow ministerska ahaa ee u dhigmaayey wasiirada hadda shaqada haya oo sugaya inay beddelaan oo rasaas lagala daalay, xagaha laga toogtay, qiiqinkaa lagaga riday, iyo gaadiid ay wataan ciidan tababaran oo ciidanka qaranka mid oo labisan iyo shacab bilaadaraysa oo.
Oo runtii inay shacabka yihiin iyo inay ciidan yihiin aan la kala garanaynin, oo aad mooda inay jiirayeen. Guddoomiye raal ah, waa arrin publica khusayso ay dadku danaynayaan weeyaan, in ay jiirayeen madaxdii xisbiga ilaa ay dhacday in gaadhkooda ay taayarada ka toogtaan si ay u badbaadiyaan madaxdooda. Su-aashaasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, dadka waxaa geystay ma u aragtaan inay fal dembiya ku kaceen ee ciidankaa? Maxay se tahay tallaabada ka qaadaysaan? Haddii aydan tallaabo ka qaadaynin, dadka soo dacweynaya siday soo dacweyn karaan?
Findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaalo? Dee soo hadalqaadkiisaaba xaaraan. Bixitaankii la soo baxay ma xaaraan baa mise xalaal buu ahaaba? Horta meesha isweydiinta le. Askariga shaqada gudanayay howlgal sideeyuu ku jiray? Ma howlgal buu ku jiray mise inanta wuu iska doontay? Ani markuu su-aasha Mustafa, xildhibaan Mustafa na weydiinay, waan dareensanaa inuu halkaa u jeedo. Dee wixii kaa soo horbaxaa shaqaduu qabanayay wasaaradda daakhiliya way diiday. Waxay tiri waxa weeyaan mudaharaadkaasi xalaal ma. Xildhibaan waan wadanaya, adigu waanu ku dhegaysanay. Howlgal buu waday. Mar waa inanoo Soomaali baynu nahoo, inantaa waanu damqanayna dhammaanteenba, laakiin haddana sharcigaa ka weyn. Dadkeenuna ma yaqaanaan qofka howlgal buu ku jiray. Askarigan waa amar qaati, waa la soo diray, amar buu sitaa, amba dabla ha ahaado amba sarkaal ha ahaado. Taliyuhu wuu idiin sheegay. Annagu marnaba wuxuu ku yidhi hadba dowladdii timaadaan annagu aabbaha dee amba kii hooyaday guursada adeerkay soo.